اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم.
بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلين ومرحبين ويا خالياتي. Iisoo dhawaada, seetihiin? Ma fiicantihiin? Kusoo dhawaada channelka walaashin Ruumi channel ina le البيت بيتكم والبنت بيتكم. Maxaa meeshaa ku sitaaday maanta? Waa ujeedaan, hawl iyo hadal meel ma wada galaan, waa wada shaqeysanaynaa maanta. Soo dhawaada idin leeyahay. Qolka wiilasha maanta soo gala, hilfaha loo qaadaya. Gabar walbo, maxaan ku rahdaa, wiilana xaaladiisa way dareemi kartaaye. Marka iisoo dhawaada. Maanta waxaan rabaa inaa ini daaliyo oo aad daashaan, aad tirahdaan Ruumida dhan la sheegayo tan miya, tan miya? Gabdhaha nagu cusub oo dhan waxaan leeyahay soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka. Qaylada iyo sawaxankana ka raali noqda. Summer maraynaa, qoraxa maraynaa, diyaaradihi cirka maraya, dabeeshaa soo dhacday, yaa cadceediyaa wacaleh, dariskii baa sharqamaya. Marka iisoo dhawaada in leeyahay. Asxaabteeda hore ila joogi jirtana aada u mahadsantihiin supportigiina. Kuwa cusub hadda nagu soo biirayaan waa ku mahadsantihiin. Subscribeska cusub ee noo yimid aad iyo aad u mahadsantihiin 100%. Waxaa ina leeyahay thank you ayaan leeyahay. Channelkana kusoo dhawaada. Dee ha ismartiyeenna channelkan. Waxaa la yiraahdaa channelkan waxaa la yirahdaa albaabadu u furan yahay qof walba. Marka iisoo dhawaada ayna leeyahay. Hooyadaa lagu dhiirigeliyaa, xaaskaa lagu dhiirigeliyaa, caruurtaa lagu dhiirigeliyaa. Maasha Allah, intaan u baahana iskugu dhiirigelinaa. Saa ujeedaanba kabarkan siduu yahay waa ujeedaan, xaaladiisa si ay xaaladu ay marayso waa ujeedaan. Laba wiiloo waxaa meeshaan degan, adduunka waxa ka leesisanba isa jirinaa degan. Mana aqaanina hadda ila aragteen. Wiilashu markay xoogaa sii weynaadaan waxay sii noqdaan lazy sii noqdaan. Markay sii weynaadaanba lazy sii noqdaan. Waxaaba layska rabaa in layska fafadhiyo, in wax aan la qabanin, in maaragta layska baashaalo, in game layska ciyaaro. Markii la rabo, markii rabo banaanka la aado, layska soo ciyaaro, bes intaasaa la rabaa. Bal kasoo sheekeeya ininku, bal kasoo sheekeeya commentiga. Laakiin dabadaa laga gelayaa. Waxaan ku yidhi haddii nidaamkooda, haddii hadda intay saa sameeyaan aan faraha ka qaadno oo maaragta haye iska fafadhiya, lazynnimadoodaa sii saa-idayso. Laakiin iyaga naftirkooda waxay u baahan yihiin tasjiic in loo sameeyo, waxay u baahan yihiin dhiirigelin in loo sameeyo caruurta, inay arkaan hooyadii oo active ah, guriga ka shaqaynayso, markay arkaan in wixii nadiif yahay. Laakiin waxaa arkay aniga hooyooyin, waxaa arkay caruurta markay xoogaa teen age ka noqdeen ay ku daaleen, ay faraha ka qaadeen, oo maaragtay bishiiba hal mar intay qolalkooda galaan ama labadii biloodba hal mar aa laga soo hagaajinaya. Inta kale waa isdhex yaalaa, sharabaadka ordaaya, adduunka ordaaya. Waa saas horta wiilashu xoogaa markay weynaadaan lazy noqdaan. Laakiin hooyooyinka ilaawaya oo maaragtay yacni daalay, ilowsho kale ma ahan. Hooyooyin waxaa arkaysaa ku daalay hagaajintii guriga wiilasha, intay qolalka wiilasha intay ku daalaan iyo gabdhaha intay ku daalaan, weli markay teen age noqdaan halkaasay uga haraan faraha. Waxba igama gelin bay kuleeyihin, qolalkooda iyaga iskale hadday hagaajisanayaan iyo haddii kaleba. No, waxay u baahan yihiin adiga hadda saa dhiirigelin ugu baahan tahay, aniga hadda saan dhiirigelin ugu baahanahay. Maanta aniga haddaan arkay gabar gurigeedu nadiif yahay, dhiirigelinaa noqona bay ii noqonaysaa. Aniga waxaan isku dayaaya anigana inaan meeshii nadiif aan ka dhigto. Yacni channeladan dhiirigelinta dhan lagu sheegayo oo caalamka oo dhan laga soo daayo oo Carab iyo Cajabba ay soo daayaan, channelada ugu badan waa dhiirigelinta, waa nadaafadda, waa cunto karinta, soo maa? Maxaa loo sameynaya? Waxaa loo sameynaya waxa waaye qofka isaga naftirkiisa waxay u tahay tasjiicay u tahay, qofka isaga naftirkiisa dhiirigelinay u tahay waxaan sameynayo. Intaasoo kumanaanoo qofna dhiirigelinay u tahay, wixii way ku dayanayaan. Marka waxaa laga yaabaa adoo caajisnaa ama wixii ka niyad jaba inaa aragto qof walaalkaya wixii hagaajinaya ama wixii iska nadiifinayo, waa soo cararaysa. Waxaa isleedahay, alelehay meeshan ayaantaa maada nadiifina, nadiifi. Maxay kuu noqotay marka? Waxay kuu noqotay dhiirigelinay kuu noqotay. Ilmihiina guriga kuu joogana sidaasoo kale, iyagana waxaa dhiirigelin u ah markay arkaan aabbo shaqaynaayo, dhiirigelinay u tahay. Hooyo shaqaynaysa dhiirigelinay u tahay. Markay arkaan hooyo wax nadiifinaysa oo guriga ka nadiifinaysa, dhiirigelinay u tahay. Markay arkaan hooyo cuntadii karinaysa, kuwa cunto kariska neceb, dhiirigelinay u tahay. Yacnii qofka bini aadanka adiga saa hadda ugu baahan tahay in lagu dhiirigeliyo, iyagana dhiirigelin ugu baahan tahay. Marka hooyooyinka ilmaha teen age intay ka noqdeen ama caruurtii ka koreen, qolalka caruurta faraha ka qaaday ee iska daayay, ee caruurtii iyo qolalkooda isku ureyno, laga yaababa sharabaadada xataa in maaragtay sharabaado ay gishtaan intay waayaan, kuwo kaloo cusub ay soo gataan. Kuwii horena sariirta hoosteeda iyo armaa kabarka dabadiisa iyo halkaasaa laga tuuraya markay wasqoobaan. Kabacdi markii la waayo oo hal xabo, hal xab, laba xabo isleh la waayo, waxay samaynayaan wiilashii kuwo cusub bay leeyihin: "Hooy, sharbaadada waa iga dhamaadeen, sharbaadada iisoo iibi."
Islaantii guriga dib usoo geli mayso, sharbaadada isku raadin mayse, dee waxay samaynaysaa kuwo kale soo gadaysaa. Marka waxyaalahaasna iska joojiya. Wiilasha iyo gabdhuhuba dhiirigelin waxay nooga baahan yihiin nadaafadii, cunto karintii, nidaamkii guriga, akhlaaqiyanki, wixii inaan wada barno, inaan maaragtay aan u istaagno bay u baahan yihiin. Maasha Allah, hooyooyin badanna waxaa jira intaas ogaa jiro. Hooyooyinka ka daalayna waxaan leeyahay daalina, hore u socdaan leeyahay. Waa run, qof bini aadana 24 hours lama taba taagnaan karo, laakiinse aqalu dhiirigelinay u taha iyagana, adna dhiirigelinay ku taha iyagana, wixii way baranayaan. Haddii kale saasay ku tagaayaan, naagay aroosayaan, qaabkaasay ugu tagaayaan, gabdhahaaga wiilalay aroosayaan, saasay ugu tagaayaan. Saa ujeedaan bahaladan yararka, qaanadahan yaryariiska oo hadda aan wax ku xaraynaya IKEA, waa from IKEA aan kasoo iibiyey. Gabadhii hore ila socda way ogeeyey, waa ogaayeen. Inta taqaana way taqaana, intaan aqoonina waa from IKEA aan kusoo iibiyey. Intaasoo oo isla socda hal mar aa soo iibsanaysaa. 5 euro ayaa laiga soo siiyey. Soo yacni aad ayay raqiis u yihiin waxa ay ku qabanayaan iyo qiimihiisa, wallahi isma laha. Kabacdi waxaan ugu ridaa aniga sharabaadkooda, waxaan ugu ridaa garmaantooda, nigisaantooda iyo shaararka summerka ee caadiga u xiranayaan ugu ridaa. Waxa kale oo culusna kabarkooda qeybtan kale aan ku ridaa. Waa ujeedaan sharbaadadii bahala kuwa yararkaa way kala waawen yihiin. Marka qaar baa waxay ugu talagaleen in sharbaadada lagu rito, garbaatiyada ragga inay ku ritaan, qaar garmaanta cadcad inay ku ritaan. Yacni qof walba wuxuu rabaa ayuu ku ridan karaa, adeeg gurigaaga adaa ku nidaamsan kara. Saa ujeedaa marka waa usoo kala nidaamiyey, waa usoo kala hagaajiyey. Hadhow markay yimaadaan way arkayaan, "Alleele, hooy guriga maanta way hagaajisay." Marka waa in xoogaa adiga dhowrko saddex, labadoo isbuuc, saddexdoo isbuuc saas waa isku celcelin karaan. Laakiin 3 isbuuc markuu dhaafo oo dharka dhowr jeer markaan dhaqo, dhowr wiig aan dhaqo, dharkii ay xareystaan, dharka iyagaa xareysta, soo maha, wuuf, waa la isku dhex daraaya. Laakiin 3 wiig waa intaan kantarooli karo, waa kantarooli. Haye, dharka si wanaagsan haloo dhigo, garanka garanka halala dhigo, nigiska nigiska halala dhigo, maxaan ku rahdaa, sulwaalka sulwaalka halala dhigo. Haye, hadde niman iska dhigaan iraahdaa. Saa ujeedaan marka hadda sariirihi, maxaan ku rahdaa, aan kasoo gurayaa. Sariirahan iyaga maalinta la furfuraayo oo la hagaajinayo tacabkooda aada u badan yahay. Maalinta marka aan hagaajinayo kabar dhan ma hagaajiyo, laakiin maanta waxaa isku dayay inaan kabarkiina aan u hagaajiyo, sariiri hoostooda u hagaajiyo, anoo sariirahan hoostooda aad ayay qashinka uga buuxsamaan. Saa ujeedi, waxaa qashin ka buuxan waa arkaysaan asxaabta. Aniga fideoyaasheeda ma gooyo, reality, really, hooyada nolosha hooyada dhabta ah ayaa maarata inila share gareeya. Meelo lasoo nadiifiyo, lasoo qurqurxiyo, nebi qadar laga soo dhigay, neba mi inila soo wadaagin. Gabdhaha commentigan way soo qoraan, waxay dhahaan, "Ruumi, waxaan ku jecelnahay real lifekee nala soo maaragta nala soo wadaagtaa." Hadda dadka qaarkood waxaa laga yaabaa inay ka baqayaan inaa caydaan, ma fahanteen? Soomaalida ilaa waxaa balaayo afka laga geliyay, wixii shalay lagugu arko maanta, wixii lagugu arko beryaa lagugu caynaya. Marka gabdhaha qaarkood waxaa laga yaabaa inay isleeyihin waxaan beryaa lagugu caynaya, wasaqley a lagu leeyahay ama commentigaa lagugu soo jafayaaye, meesha u nadiifisa u geli inay isdhahayaan, macquul. Ama ani haddaan meesha nadiifsanayo, maxaa iniila wadaagaya? Haddaan hore usii nadiifay meesha, maxaa iniila wadaagaya aslan? Maxaa ugu talagalay inaa inigu dhiirigeliyo? Waxaan ugu talagalay inaa inigu dhiirigeliyo guri walba inuu wasaqoobo, guri walba caruur joogo inay wasaqoobdo, in maarata sariir hoosteeda wasaq miiran ay noqoto, especially wiilasha markay qolalka wiilasha ay degan yihiin, nacnacyada iyo shukulaatooyinka intay soo hooyada kasoo xadaan, inta la cuno waxaa lagu gelinayaa sariirta hoosteeda. Ama waxay sameynayaan pocket money la siiyaa. Aniga caruurteeda pocket money aan siiyaa. Pocket money haddana waxaa usii dheer dhaadhaca aan siiyaa usii dheer, laanahu aniga magaalaan dhex deganahay, banaankii ilmihii u baxayaan, waxay arkayaan ilmihii kaloo wax wata. Ilmihi waa iisoo noqonayaan, "Hooy, waxaasaan rabaa." Intuu ilmahaaga kuu soo noqonayo oo intuu guriga kugu yimaado uu ku dhahay, "Hooy, waxaasaan rabaa," waa inaad siisid waaye. Halka eero hadduu ku weydiisto, labada eero hadduu ku weydiisto, inaad siisid waaye, laanna wuxuu arkaya cunug kale hooyadiisii aabihii soo siiyeen buu arkayaa. Marka haddaa adigu aadan siinin, intuu noqdo uu leey, "Hooyaday waa ii diiday." Maxaa adigu u shaqaynaysaa? Maxaa xoogaaga ugu shaqaynaysaa? Cunugaaga hadduu hal eero u baryaayo, waa inaad siisid. Marka shukulaatooyinkii soo gadan, dhinacay soo gadanaya, haddana waxaa laga wahsanayaa hoos geeya, qashinka kusoo rida, waa laga wahsanayaa. Laanno aniga hadda, maxaan ku rahdaa, duushka kor ii ah, qabeyska kor uu ii yahay, wax oo qashin ah iima yaalaan. Caagada qashinka ma dhigo, hoos tagaan irahdaa dhiga. Haddii kale inta lai buuxinaya ogahay, ma fahanteen? Waxaan irahdaa maadaama suuligeena annaga oo lagu fariisto iyo suuliga qabeysku ay laba kala yihiin, inta badan suuliga fadhigaa wasaqdiisu badan tahay oo xaanshiyaha iyo baakado iyo waxa lagu ridaa, soo maa? Kaa hoose waxaan dhigay bokiska qashinka lagu ridaaya waa dhigay, laakiin duushka waxaan idhahdaa, "No, nacnaca aa cunaysaan hoos geeyaan," idhahdaa. Caagada shaambada markay bisha dhamaatana anaa qaadaya, hoos geynaayo. Maba rabo wax qashin inta ii buuxiye.
Laana hooyo walba jadwalay leedahay, jadwalkeeda in guriga lagu dhaqaano muhiim ah. Hooyada waxay ogtahay waxa iyada u fudud, hooyada waxay ogtahay waxa iyada nadiifinaya ogtahay. Marka maasha Allah, qolalka wiilasha hadda muhiimadeena maanta waxa waaye, dhiirigelinteena maanta waxay ku samaysan tahay hooyooyinka qolalka wiilasha ilaawa ee markay age teen age kasii noqonaya, xoogaa ilmihii ay sii korayaan, 12 sano ay dhaafaan, faraha ka qaadaya. Faraha ka qaadinina, wiilashiina dhiirigeliya. Maxaan ku rahdaa, bara nadaafadan in ay tahay mid aan weligeed istaagayn, ilaa qabriga laga gelaayo ma istaagayso. Haddii wixii aad kala nidaamsatid oo maalin walba wax nadiifisidna, hooy, wixii nadiifay kuu noqonayaan. Laakiin haddaa wixii wasaqaysid oo mar walba wasaqaysid oo mar walba wasaqaysid oo aada hagaajinin, wasaqda intay isfulfuusho isfulfuusho, gurigaaga wuxuu noqonayaa dheertii noqonayaa, ilaa dadka waxay noqonaya hadhowt wuxuu noqonayaa dadka maaragteen wasaqda guryahooda intay u yimaadaan, communityga intuu u yimaado guriga ka hagaajiyaa noqonaysaa. Marka nadaafadda waa muhiim waaye. Wax yar intaysa wax weyn kugu noqonin, intay kugu yar yihiin aa wixii la nadiifiyaa. Maasha Allah, waa usoo hufriyey sariir hoostooda, waa kasoo hagaajiyey. Gooyaasha kama soo bedelin, laanahu maalin dhaweydaan bedelay oo maarata adima 2 maalmood ka hor mise hal maalin ka horan go-yaashaan bedelay oo kuwii hore ka saaray, laakiin guriga ma hagaajin, go-yaasha keliyaan ka bedelay. Khalaas, waa maaragta waxaan dhahay hagaajintan waxaan ku xijin doonaa berito. Marka beridii ma hagaajin, adi waa 2 maalmood kadib aan guriga u hagaajiya u malaynaya. Adi hoosh waa laska sii kala yareeya, laano bustiyaa bixinaya, barkintiyaa bixinaya, go-yaa bixine, haddana armaajadii kabarka ilmaha kala guraysa, haddana dhulkii sariidhii hoostooda xaqaysa. Adi hooshaada isbe waa inaad u yeelatid, way balance waa inaad yeelatid. Haddii kale adigaa waxaa noqonaysid bilaa balance yaad noqonaysaa. Ma fahanti? Way fahanteen gabdhahayga u malaynayaa. Fiidiyowga haddaa halkaa ila soo gaarteen, like-ta naga ilaawina, like-ta, like-ta. Fiidiyoyaashana like-ta aaday uga liitaan, asxaabey. 6000 aa fiirsanaysa, like-ta 500 ma dhamo. Hadda saas yihiina, YouTube wuxuu arkayaa videoyaasheena noo waxba inays ahayn wuu arkayaa. Marka fiidiyoyaasheena see kor u aadaan oo YouTube-kana kor noo geeya, please like-ta noo saara, like-ta saara. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Aniga iyo telefoonkaygana waa kaasaa, saasaan kasoo dhigay, waa ina tusayaa saa ugu soo kala nidaamiye. Ani dharka badan iyo xafishka badan ma jeceli. Halkan wixii garan ahaa iyo wixii ninkis ahaaya ugu xareysan. Kii weynaa waa kaasaa. Markii lasii weynaada dharka waa sii yaraadaa, saa u ogaada wiilashana. Markii lasii yaryaryaa dharku badan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, fii amaan illah. Waa inii dhaarana maqa, waxaa iniigu dhaaranaya car videoga like-ta saari waaye, car share garan waaye, in waaye xoog miya xoog. I love you, ina laya. Bye bye, video dambe waxay siisa wata.